Helawayabaw Raxmadee behey soo shuba lagu riyaaqaaye, raxmadee behey soo shuba lagu riyaaqaaye, ragaceele rati weyna iyo rumayga reediisa, ragaceele rati weyna iyo rumayga reediisa, reer Nuur Duglo roobu da'ay, reer damari mayno, reer guulano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Maasha Allah, fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, waxaa ka codsanayaa subscribe inaad sameysid oo Xamdi Beauty and Cooking aad asxaabteeda ka mid noqotid, aadna support garaysid, like inaad videogan saartid. Oo maasha Allah, videoga maanta waxaa ka sheekeynaya hambaliyo. Xamdi tola maanta iyo u hambalyaanaysaa dee hambalyaa wadaaye. Maasha Allah, ana dukaankayga joogo, meeshaan iska fadhiyo. Maasha Allah, Abaay Farduusaa dhashay. Abaay Farduus ninkii yaqaana yaqaana, ninkii aqooninna maba yaqaana bade. Maasha Allah, waa taasaa gabadha ku sawiran Kobciye Cream ee Kobciye Cream soo saarata. Waa maasha Allah ee aan creamka kasoo qaatay aniga, creamka saas iga dhigay Kobciye. Insha Allah creamka faahfaahintiisana video dambe aan nooga soo dhigi doonaa. Maanta meeshaan waxaa nagu wadaa Abaayo Farduus way dhashay shalay miya, like sawir iisoo dirtay. Markaas ku dhahay, "Abaayo, ma dhashay?" Haa, igu tiri, Ilaah ugu kala keenay. Maasha Allah, Farduus waxaa ku leeyahay, abaayo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Beebidaada yarta ee waxaa ku leeyahay habar macaan, adigana waxaa ku leeyahay dunidan quruxda badan leh kusoo dhawo. Waxaan rajeyn doonaa gabar maasha Allah diinteeda iyo dalkeeda anfacda, hooyadeed anfacda, haddee ayadana Kobciye dhinac kasoo saarta, dee Kobciye labaad inoo soo saarta insha Allah. Abaay Farduusan waxaa leeyahay, abaayo, umashii isxambaarta Ilaaha kaa dhigo. Maasha Allah, waaba noqotaba, waa kasoo insha Allah umashaada kasoo baxanaysaa. Kobciye Cream adoo dhacdhac iskaga soo siiya umasha kasoo bixi doontaa insha Allah. Asxaabteyda, idinkan waxaa idinka codsan doonaa inaa abaay Farduus, Fardooso Kobciye Cream sa u taqaaneed badee inaad hambalyada usoo wada dirtaan. Farduus waatanaa, maasha Allah, waxay inoo soo saartay creamkaas oo like daamanka gadgadan loogu talagalay. Waxay inoo soo saartay creamkan oo Kobciye oo afokaadhada laga sameeyey oo wejiga qalalan loogu talagalay. Waxay inoo soo saartoo kaleeto creamka kaleeto oo dacarta iyo qumbaha laga sameeyey, dacarta iyo laga sameeyey liindhanaanta cafwan inoo soo saartay. Waxay inoo soo saartay maasha Allah kii lugaha madmadowga loogu talagalay iyo faraha, maasha Allah. Waxay kaloo inoo soo saartay midka boodiga loogu talagalay ee ani aan isticmaalo. Maasha Allah, maxay naga mudan tahay hambalyo iyo ka badan inaan u dirno, ubaxyo inaan saas ugu fardhino. Haddee haddaan agteeda joogi lahaana, haddee maxaa ka taqaanaa, umashaanba kasoo saari lahaa, laakiin aasif waa ka xumahay, waa ka dheerahay abaa Farduus. Laakiin de niyadda ay noogu jirtaa, niyadda aan uga soo duceyneynaa. Niyo anoo like hadda waxay la micno tahay oo dee umashi kasoo saaro kale, maadaama aan u niyeystay abaayadee waa gabar wanaagsan ee wanaag aa ku bartay, ilaa haddana wanaag uu naga dhexeeyo. Farduus waxaa ku leeyahay maasha Allah, abaa hambalyo. Waxa waaye gabadha keliya ee qof inaa iska kee barin waayo, ani ayada leh hawada iska baranano, maasha Allah, ee is aaminay, ee kareemooyinka wadaagay, ee wax walba wadaagay, oo aan rajeyn doono intaas ka badan inaan like isla sii socon doono oo aan wax badan wadaagi doono, oo maalinna aan is arki doono insha Allah, ama iyada Nairobi aan ugu tago ama Netherland ee noo imaado insha Allah. Haddii hadda dukaankaas sii joogaa waa ujeedinaa umaleynayaa Kobciye Cream Netherland aan kasoo hadlaya, ani qaybta Netherland aan joogaa. Haddii aa u baahan tahayna waa soo dalban kartaa, inkastoo naga sii dhamaanaya. Haddana abaay Farduus way soo diraysaa iyadoo umasheeda ku jirta, maaragteen ay shaqaysanaysaa maasha Allah. Waxaan leeyahay abaayo hambalyo, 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 dhalasho wanaagsan aan ku dhihi lahaa. Dee cunugteeda yarta in waxaan dhihi lahaa dhalasho wacan, habyar, adduunyada quruxda badan leh kusoo dhawow maasha Allah. I love and gabdhaha waa jeclahay maasha Allah, ilaah gabarisii maasha Allah. Yirise waxaa leeyahay habar macaane, hambalyo, dunida quruxda badan leh kusoo dhawow habar macaan. Waxaa ku leeyahay inta kaasoo dhunkanaya, maadaama aan kula joogin, laakiin qalbiga ayay iga jirtaa insha Allah. Waana ku arki doonaa maalin uun, adoo weynaatay iyo adoo yarbo ha noqotay, maalin uun baan ku arki doonaa insha Allah. Video waxaan ugu talagalay maanta waa video yar, ma dheereyn doono insha Allah.
Waa video yar abaay Farduus aa ugu talgalay iyo beebiyadeeda yarta ah ee quruxleydeeda macaaneedeeda, maasha Allah, aan ugu talgalay. Like in la dheereeyo maba loo baahna, no care dhan maba lalahaan badee dheer dheer iyo like just waxaa ugu talgalay wax yaroo kooban inaan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo abaay Farduus aa dhaho iyo beebida habrirta aa u ahay, maasha Allah. Waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking ama gabadhiina Xamdi Beauty and Cooking oo maanta kaga hadlaysa dukaankeeda Badran Fashion, insha Allah. Abaay Farduus iyo gabadheeda u hambaliyeenayaa. Waan kasii bixi doonaa, insha Allah. Haddii aad videogan ka hesho, thumbs up sii, asxaabtaada la wadaag. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Farduusna soo wada qora. Inta Xamdi jecel, Xamdi ka xiranay, xaasidnimada ka dheera, uqdada qabinay, like qalbigooda nadiifka yahay, abaay Farduus ha soo wada hambalyeeyaano, maasha Allah. Farduusa ku leeyahay beebiyadeeda yarta eh, asxaabta igu xiran waxaa leeyahay kal iyo laab idinkana. Bye bye.